Iyo haatan waxaa socda hurimadii kala duwanaa ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaar ka tirsan oo halkan iyagu matalaya, gaar ahaan dugsiga tababarka Xalane ay u badan yihiin. Hurin waliba hurinta kale ayaa ay daba taallaa, iyagoo isku daba xidhiidhsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad Jaale Samatar oo si gaar ah ula socda ciidamada. Qaybo kale oo hor leh ayaa haatan soo bilowday oo ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahaa iyagu waa kamaandoosta, waa soo majeestayaasha. Socod u gaar ah ayaa iyagu leeyihiin. Madaxduna si gaar ah ayaa ay u eegaysaa soo majeestayaasha halkan aydin aragtaan ee soo maraya oo iyagu sita yuniformkii u gaar ah oo ah tuutaha. Diyaaradaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa iyaguna ka qayb qaadanaya damaashaadkan, iyagoo halka cirka dadka dushooda ku samaynaya dhoolatus. Waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Diyaaradahana way aragtaan iyaga oo laba laba u wada socda sida ay ugu samaynayaan dhoolatus sawirka. Ciidanka cirka Soomaaliyeed waxa uu yahay ka hawadeena ilaaliya. Waa ciidamada iyaguna soo majeestayaasha oo iyagoo maraya ayaa iyaguna dul marayaan diyaaradaha soo socda. Gobollada ayay u soconayaan si damaashaad leh, si damaashaad leh oo qurux badan ayaa ay u dul marayaan dadka, iyagoo dadkuna si aada ay u daawanayaan. Ciidamada soo majeestayaasha ah ee ah kamaandowsta ayaa iyaguna fagaaraha maraya. Xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu yahay midii isagu u diiday dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya cadow kasta oo soo daandaansada, isla mar ahaantaasina tusa darsi lama ilaawaan ah cadow kasta oo isu soo bahaysta in uu taako ka mid ah dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya uu ku soo xadgudbo. Waxayna ay yihiin soo majeestayaashan imika kuwa aynu ku libno. Waxa ay gashan yihiin tuutihii lagu yaqaanay ciidamada soo majeestayaasha ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Nimanka wararka diraanaha iyo kuwa wax sawiraaba si aad ah ayay ugu mashquulsan yihiin ciidamada. Weli waxaa socdaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybtooda soo majeestayaasha ah. Dadkuna sacabka ayaa ay u garaacayaan. Socod u gaar ah ayay leeyihiin. Mar keliya ayay isla wada helayaan jaanta. Socodkooda iyo qayladooda iyo hadalkooda nool waxa uu yahay mid argagax ku rida iyo niyad jab had iyo jeer cadowga Soomaaliyeed. Kaasi waxa uu yahay mid ku rida argagax iyo naxdin iyo qalbijab cadowga Soomaaliyeed had iyo jeer isku dayaha in uu soo gardaraysto ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliyana si aad ah ayaa uula socdaa iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Suleymaan Cabdalla ka tirsan guddiga siyaasadda golaha dhexe iyo golaha xisbiga ay halkan ay kala socdaan ciidamada halkan wacdaraha ay ka muujinayaan. Aad ayaa ugu riyaaqaya Jaale Siyaad ciidamada halkan maraya. Jaale Siyaad oo ciidamada halkan maraya waxa ay ku dhawaaqayaan erayo naxdin gelinaya cadowga. Waxa ay ka kooban yihiin hurumo aad u fara badan. Jaale Siyaad waa uu la socdaa hurin kasta oo.
Soo maraysa halkan. Waa horimo kala gedisan oo ka kooban qaybo fara badan oo uu ka tirsan yahay ciidanka soo majeestayaasha amase kamaandowsta ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Soo majeestayaasha kamaandowsta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay yihiin kuwo waajibkii la siiyo ku buuxiya, cadowgana baabah iyo huf ka yeela. Qalabkoodii dagaalku waa ciidan uu dhan yahay. Soo majeestayaashani waxa ay naftooda ay u huraan had iyo jeer daafacaadda dalka hooyo, waxayna ay yihiin kuwa ummadda Soomaaliyeed ay ku lido, waa kuwa cadowga ummadda Soomaaliyeed goob kastaba jabka iyo halaaga ku badan. Qalabkooda dagaalka oo dhan iyo koox walbana nin taliya ayaa wata warinka ka tirsan, waxaana ay ku dhawaaqayaan ereyo naxdin iyo qalbi jab ku rida cadowga. Siday jaanta isula helayaan iyo cidhibtu waa wax la yaab leh. Waa ciidamo carbisan leh tababar ay ummadda Soomaaliyeed ay isku hadlayn karto. Cadowgu markuu arko kuwaasi oo kale waa kuwa jaanta dib u haatan waxaa socdaa ciidamada soo majeestayaasha ah ee naftooda hurayaasha kamaandowska ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Kuwani iyaga isu myuusiga, iyagu myuusig uma baahnaa, jaantooda iyo ruuhdooda ayaa u myuusiga. Kuwanina waxa ay yihiin qaar ka tirsan ciidamada soo majeestayaasha oo gabdhaha, raggoo kaliya kuma koobnee, gabdhuhuna waxa ay ka mid yihiin safafka hore ee daafaca dalka hooye soo majeestayaasha ku jira ee dalkeenna had iyo jeer ka yureeya cadowga doonaha in uu ku soo duulo. Waa gabdhihii Soomaaliyeed ee soo majeestayaasha ahaa ee ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha iyo madaxda kale ee madaxweyne ku-xigeenadana si weyn ayaa ay ugu riyaaqeen. Si weyn ayaa uu jaalasiyaadii iyo madaxweyne ku-xigeenada iyo madaxda kale ee guddiga siyaasadda golaha dhexe iyo golaha shacbigu ay ugu riyaaqayaan soo majeestayaasha halkan hormaraya, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ee ka tirsan ciidamada soo majeestayaasha ah. Sawirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo guddiga siyaasadda sawirkooda oo ka mid ahaa waxyaalaha fanka ahaa ee fanaaniinta Soomaaliyeed xagga farshaxanka ku xeelka dheere ay ku soo bandhigeen maanta 21-ka Oktoobar. Ciidamada iyo dubaanka ee muusiga u tuma kooxaha kala gedisan ee halka kan marayay ayaa iyagu imika muusigii bilaabay kadib markii ay dhammaadeen kooxihii soo majeestayaasha naftooda hurayaasha ah. Ragga wararka fidiya, gaar ahaan kuwa wax sawira, si aada ayay ugu mashquulsanaayeen sidii soo majeestayaasha iyo xoogga halkan marayaba ay sawirka uga qaadan lahaayeen. Waa idin aragtaan dadweynaha maanta ka soo qayb galay sida ay u fara badan yihiin. Waa dadweyne boqolaal kun kor u dhaafay maanta dadweynaha fagaaraha kan daawashada ku yimid. Kooxda baanka ama muusiga ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed